Markii ugu horreysay ayaa wiil Soomaaliyeed bastoolad sameeyey. Warkada warkada, bismillahi raxmaan raxiim. Wiilkan aad u jeedid isaga ayaa sameeyey bastooladda.
Markaan samaynayey anigu maskaxdayda unba waxaa ii muuqanaysay inay ii hagaagayso oo maaragtay systemkan aan ku guulaysan karo.
Injineerkan oo lagu magacaabo Injineer Bishaar Qalar ayaa markii ugu horreysay sameeyey bastoolada oo isagu gacantiisa ku sameeyey.
Laakiin anoo sidaas ah baan waxaan haddana aan haddeer wax badan aan u garanayaa inaan qori samayn karo, xitaa dhaci kara oo intaan biri suken keensado rasaas.
Waxaad isweydiinaysaa sidee qof Soomaaliya joogaa oo bastoolada u sameeyey? Waa beentii malaha. Anigu muuqaalka markaan daawanaya cambaar dhan ayaan isha ku hayay, aan islahaa bastoolada malaha toortoorihii Axmed iyo kofarkii kore oo Faarax iyo tii Caashe iyo waxbuu intuu isku soo dardaray buu bastoolad isku keenkeen. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye ninkan isaga ayaa gacantiisa ku sameeyey bastoolada.
Bastool hore u jidhay maahay, fikradeyda anigaa lahaa, aniga ku maaragtay hindisay. Waa ujeedaan qalabkay ka samaysan tahay, cid ii jaangoysay iyo cid maaragtay macal ranji aniga uun ayaa hindisay inaan maaragtay sidaa u mariyo ama alwaax ama muyis.
Waana bastoolad nuuceedu markii ugu horreeyey dunida lagu soo kordhiyey, waayo intaan anigu arkayo ma arkin bastoolad intaa dhirkeedu la egyahay. Yacni bastooladna way dhaaftay, qorana ma gaarin.
May, cabir xitaa kuma samayn. Waxaan ku sameeyey inaan dhuun adu nashqadayda maskaxdeeda unbaa ka maagay. Xitaa dee maxaan ka cabirtaa markii shay hore laga cabirayo?
Injineerkan oo ku nool deegaanka la yidhaahdo Dudumaale, haddaanan qaldanayn, oo hoostaga magaalada caasimadda ah ee Garowe, ayaa sameeyey bastooladan oo nuuceeda aan horay dunida loogu arkin. Marka laga reebo dhuunta hore ee xabaddu ka baxdo iyo sidoo kale qasnada risaasta lagu xabeeyo, inta kaleeto waa wax isaga uu gacantiisa ku sameeyey, yacni wax isaga uu alxamay oo waxeeyey.
Meeshaan baadiya aan jooga qalab noocaana lagama helo. Waa biraha aan jaray oo laxaamadan oo soomaysan oo aa ujeedid oo jeexniin kale oo khasabadaha bokiska bastoolad saan u samaysan miyaa jira? Haa, waka wataa dabadeeda oo arki ka dhac.
Inta uu hawshan faraha kula jirana wuxuu kala kulmay dhaleeceyn iyo sidoo kale niyad jabin aada u fara badan. Waana sababta, waana dabeecadda aadamaha lagu yaqaano oo mar kasta oo aad horumar samaynayso waxa ay ku leeyihiin: waxaan iska daa, waxaan riski baa kaaga imaan kara, waxaan suurtagal maaha, aqliyadda ma qabto.
Haddeer baashaan markaad samaynaysid ama waxaad arkaysaa dad badan oo kale, warriyow naftaada ha malgin ama maaragtay waxaan adaa isku sababaya ama iskuma dayi karid, waxaan lama samayn karee ina ka daaniyo waqti badan hayna ka gelin.
Siiba innagu haddaan Soomaali nahay, waxa aan dunida ka hoos marnay 99% oo maxay niyad jab ayaa nugu jira. Waxaan aaminsannahay qof Soomaali ah inuusan dunida wax kusoo kordhin karin, uusan waxbaba ka ahaynba dunida. Haddaba ninkan dhalinyarada ah run ahaantii waa nin mustaqbal wanaagsan leh, waana nin maanta u baahan garab qabasho. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii wax ka bedeli lahaa Soomaaliya. Yacni markaa kuleeyahay Soomaaliya wax ka bedeli lahaa, farsamo yaqaanadii ugu horeeyey oo Soomaalidu soo saaran doonto inuu ka mid noqon karo. Sida aad taariikhda ku ogsoonahay, dalka Bakistan oo maanta ka mid ah quwadaha aan la holi karin ama loo bareeri karin, waxa heerkaa gaarsiiyey wiilkooda. Yacni wiilkooda oo wax usoo bartay oo dadaal u muujiyey ayaa gaarsiiyey. Qof kastaa jaamacad waa dhigan karaa, qof kastaa iskuul waa aadi karaa, laakiin qof kastaa wax ma hindisi karo. Qofka wax hindisaaga ah ama qofka maanta wax soo saaraya waxa uu naga mudan yahay garab qabasho. Sida uu sheegayo, weligii xataa muusan arkin bastoolad furfuran, laakiin qiyaasta ayuu indhaha ka sawirtay.
Taa baastoolad weligay ma arag anu qaab iyadoo la furfurayo ama cabirkeed intuu la egyahay iyo ma aqoon. Dhuuntii anugu aan soo helay intii loogu talagalay bay ahayd, ma goyn. Intaana yar baa ku daray. Intaan baa waxaa ku jira toortoorihii, dilaagii, dubihii, kala reebtii, fiishadii, khasnadii, wixii oo dhan intaan ku jira.
Waa dadka la yidhaahdo artiga la yidhahdo ama dadka wax sawira, waa indhahu ka sawirta. Ninkan maanta wuxuu u baahan yahay garab qabasho. Waa sax, dalkan wuu burburay, dowlad adagna kama jirto oo maanta qof kasta taageero u fidin karta, laakiin wuxa uu leeyahay dad adag ayuu leeyahay oo dowlad kastana ka dhaqaala badan kana waxtar badan. Haddaba wiilkan maanta Soomaali oo dhan uguma yeerayo, ma dhahayo Soomaaliya wiilkan hala taageero, ma dhahayo. Si kooban ayaan waxaan u leeyahay reer Puntland oo wiilkaa wiil ayaad ka dhigi kartaan. Yacni ninkan wuxuu u baahan yahay oo keliya wax yar. Adduunka hadda waxaa la hormariyaa oo aad loo taageeraa waxa la yidhaahdo xirfadda ama afka qalaad lagu yidhahdo skillska, oo wadamada qaar ay 2 sano, 3 sano ay ku bixiyaan. Ninkan maanta wuxuu u baahan yahay ma aha in jaamacad la geeyo, ma aha iskuul in la geeyo, kaliya wuxuu u baahan yahay in xirfadiisa la hormariyo. Wuxuuna u baahan yahay qarashaad yar oo noloshiisa uu ku dabaro inta uu nidaamkaas ku jiro waxbarasho. Marka waxaan aaminsanahay 100% iska daa reer Puntland oo dhan, xataa iska daa reer Garowe, inay ku filan yihiin oo ninkaa ay kasoo saari karaan meel, yacni ay ka dhigi karaan nin bulshada wax la qaybsado. Kaliya maanta wuxuu u baahan yahay tusaale wadanka Ruushka oo kale in la geeyo ama wadan hebel oo kaleeto si xirfadiisan uu hormariyo, yacni in la tuso wax soo saarkiisa oo la ninkan waxaanu soo saaray, waxaanu sameeyey, isku dayadaanu sameeyey. Kaliya wuxuu u baahan yahay ninkan in xoogaa la barbaro shayaasha magacyadooda, waxaas oo kaleeto, Processka la marsiiyo, luuqadii xoogaa markaa macallimiinta wax ku bareen oo barto bis, ninkan isagoo active ayuu soo bixiya, wixii kalena isaga ayaa kusii darsanay. Sidoo kaleeto ninkaani waxaa loo awoodaa oo loo heli karaa maanta saxiixa wasaaradda gaashaandhigga oo keliya. Wadan kasta ayaa qaabilaya oo ninkan soo tababaray. Maanta haddii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu saxiixo oo yidhahdo ninkaani waa nin askari ah, waxaan u rabnaa tababar in naloo soo siiyo, 2 sano kadib wuxuu soo laabanaya isaga oo qoryaha waaweynka xataa samaynaya. Marka waxaa dhihi lahaa cid kale uma dirayo, Soomaaliya oo dhan uma dirayo. Yacni waa wax easy aa la dhihi karaa, wax weyna Soomaaliya oo dhan loo wacda, wax easy waa. Reer Puntland waxaa leeyahay ninkaas meel ka soo saar, adinkaa idinku hadlaynay. Soomaali kale uma dirayno, dad kale uma dirayno, adinkaa idin dirayna ninkaa. Yani ninkaa isaga dhanba waxaa ku filan hadduu cirka aado wax yar, wax yar, wax yar, laga yaaba hal nin oo ka mid inuu bixi kara qarash. Iyo sidoo kale waxaa ku filan in saxiix loo raadiyo bis, warqad yar ogolaashaa oo maanta tusaale ama Ruushka lagu geeyo ama wadan hebel ama Turkiya oo kaleeto lagu geeyo oo wax lagu soo baro, xirfadiisa lagu soo kordhiyo bis. Ninkaas waxaa rajeynayna insha Allah muuqaalkan kan xigo ee aan arki doono isagoo la kulmaya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha qarankaba loo geeyey ee la yidhi ninkaani haddii la ku wax soo saar uu leeyahay, ama maahe in la taageero waxa wax soo saarkiisa, hubkiisa in la taageero, bastooladiisuna ay noqon doonto bastooladii ugu qaalisaneed ee qiimaha ugu badan lagu iibsado oo laga iibsan doono. Marka insha Allah ninkaa waxaa rajaynayaa in noloshiisa aan wax ka bedelno si noloshana uu wax uga bedelo. Waa inaan ninkaa hormarino, waa inaan ninkaa garab istaagno, qof kastaana inta uu ku tiri karo uu ku taageero. Wadankan waa burbursan yahay, way adag tahay inuu qof ka soo baxo oo weliba wax la soo baxo oo wax soo bandhigo, aad buu adag tahay. Marka halkan xabo oo soo bareera oo soo dhiriya isaga oo inta soo taageero oo wax soo geliya iskembara, waa inaan anaguna qabana oo uusan naga fakanin oo aan hore u sirixina oo dhahnaa hore u soco. Injineerkana waa u hambalyaynaya, waxaan ku leeyahay 100 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Haniyad jabin boqolaal qof oo wax ku dhahda, had waxooda dhan waxba ha ka soo qaadi. Anaa ku dhahaya waxaad samayn kartaa hub nuucii ugu dambeeyey. Anaa ku dhahaya waxa aad samayn kartaa wixii kuwii kaa horreeyey ay sameeyeen. Anaa ku dhahaya waxaad samayn kartaa wax aysan samayn karin kuwii hore usoo jira. Hore u soco ku leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa ninkaas fariintan maanta aad dirayo in qof kasta ay soo gaarto oo qaybtiisa ka qaadan doono.